Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka jawaabaysa baahiyaha nololeed ee dadkeena ayaa maanta laba diyaaradood oo sida gargaar noocyo kala duwan ah oo daawada oo ay qayb ka tahay waxay gaarsiiyeen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose oo uu ka dilaacay xanuunka daacuunka. Safarka gargaarkan waxaa hogaaminayay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamuud Macalin, isagoona u kuurgalayay xaaladda nololeed danyarta iyo kuwa abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan Dhobley. Agaasimaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyay gargaarka maanta ay u direen Dhobley.
Laba diyaaradood baan maanta diraynaa oo aan u dirayno maamulka Jubbaland, khaas ahaan Dhobley. Meeshaas iyada ah waxaa ka dhacay, sida warku nagu soo gaadhay, xanuunkii la odhan jiray daacuunka. Dadkii halkaa joogay waxaa laga keenay warbixin aad iyo aad u liidata. Annagoo ka jawaabayna amarkii iyo awaamirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha hay'adda Mudane Maxamuud Macalin, ayaan bartaan ku taagannahay. Waxaan diraynaa laba diyaaradood oo iskugu jira raashin iyo daawo loogu talagalay dadka daacuunku ku dhacay ayaan maanta bartaan uga amba bixinaynaa. Diyaaradna waa daawo, daawadaasoo loogu talagalay dadku markay ku dhacaan daacuunka la yidhaaho ayaa diyaarad daawo ah baan u saarnay. Diyaaradda kalena waa raashin. Annagu mar kasta waxaan jecelnahay shacabkayaga inaan u gargaarno, uguna gargaarno sidii ugu dhow meeshay warbixintu naga soo gaadho inaan gaadhsiino. Si aad la wada socotaan, doraad waxaan joogay Baraawe oo aan gaadhsiinay raashin, raashinkaasoo cadadkiisu 1000 qoys ahaa. Dadkii barakacayaasha iyo kaa marxaladda ku noolaayeen intaba warbixin toosaan ka soo bixinnay. Maanta oo sabti tahayna waxaan taaganahay elaboorka oo waxaan dirayaa labada diyaaradood aan ugu talagalnay dadkaas dhibaatadu ka soo yeedhay. Mar kasta iyo wakhti kasta waxaan jecelnahay shacabkayaga inaan ugu gargaarno qaabkii dhow oo loogu gargaari karo haddii Ilaahay yaraa, insha Allah.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.